Yimi Sweden. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Ana waxay tahay in aan kasoo qayb galo shirkan dhiirigelin, farxad bay tahay, waayo waxaan dareemaya inaan qof tusaale oo kala noqdo wadankii ugu matalaysa hablaha iyo dhalinyarada dee samaysay ganacsiga. Marka in lagu socsumo shirkan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana rajeynayaa sidaan idinku idinka faa'iidaystay inaan aniguna wixii aan idinku tari karo ama tala ah ama idinku dhaamo inaan idiin soo jeedin doono. Runtii waxaan ahaa qurba joog aniga laftarkaygu. Waqtiyada intii badnayd noloshayda waxaan ku koray oo aan deganaa in badan Imaaraadka, waxbarashadeedii ku dhameeyey halkaasoo kadib aan guursaday, aan uga baxay dalka Ingiriiska, aan muddo deganaa ugu yaraan ilaa 15 ilaa 18 sano, oo khibrad badan iyo waxbarashadeedii aan kusii dhamaystirtay. Markii dambe waxay noqotay inaan runtii xiiseynayay inaan u noqdo dalkii oo weligay ahaa hamigeyga in aan dalkii ku noqdo oo wax u qabto, taasoon arkayay hibooyinka Ilaahay ku siiyey inaad mar walba aadna ugu deeqdo dad aan haysan. Cidna cid wax ma dhaanto, cidna cid ma magac dheeraa, qofna qof kama awood badna. Haddana Ilaahay ayaa dadka kala hormariyey oo siiyey aqoon ama karti ama dadaal uu qeyrkii wax ugu qaban karo, naftiisana wax ugu qaban karo. Marka markii aan qaadanayay go-aanka waddankii inaan ku noqdo, waxaa jirtay waqtigii aan korayay qurbaa intii aan joogay maa noqon karin qof matalan Carabta oo kale haddii ka hadlo, gabadh Caraba maa noqon karin. Mar walba waxaan ahaa qof Soomaali ah. Marka taydii oo aanan garanaynin oo wadankii aanan ku korin oonan waxba ka aqoonin iyo wadankan aan ku dhashay ku koray oo aan iyagina ka mid noqon doonin, taas waxay ii abuurtay inaan qof lunsanahay, meelaan ku abtirsado ciddaan ahay, kuwan markaan la joogan ma yihi, xaggaana ma aanan ahayn. Kadib anoo tii ka xun qurbahan imiga xagga Ingiriiska, sidii oo kale caddaanna waa noqon waayey, carabiyadiina waa noo ka tegey. Marka taasi waxay keentay qof dareensan inuu lunsan yahay oo aan lahayn hooyadaan lahayn. Waana waxaa keentay xanuunka anigu waqtiga aan korayey aan soo maray in aanan runtii caruurtaydii iyo reerkaygii iyo aanay dib usoo marin caruurtayda, taasoo aan jeclaa mar walba inaan meeshaan ka imi iyo dalkii aan ka imi inaan ku abtirsado. Go-aan adag adag buu ahaa inaan noqdo oo wadankii markaan ku noqday aanan dadkii dhaqankii aan wax badan ka garanayn. Haddana go-aan aan qaatay anoo aan arag wadankii aan ku noqdo, waayo waxaan ku go-aansaday waqtigii yaraa wixii aan dareemayay inaanan caruurtayda u horseedin oo caruurtayda noqdaan dad meel kasoo jeeda, dad ay la dhasheen jiraan oo dad la kalara la aqoona iyo hawiyadooda u sheegi kara. Markii aan wadankii tegey go-aan aada ka badan layguma taageerin. Weliba taas waxay 5 sano ka hor, 5 sano ka hore. Maanta isbedelka waan fahmi karnaa, laakiin waqtigaa xoogaa isbedel badan muu jirin. Markii aan wadankii tegey, caruurteydii geeyey, afkii baa caqabad noqday, isfahankii dadka caqabad noqday, deganaashimihii wixii noo wada aan wada haysanay wadankii wax badan baanan ka helinin, caqabad buu ahaa, cuntadiiba caqabad ahayd, afka caqabad ahaa. Oo dee halkaa markaan tegina waxaa noqday qof aan haddana dee wadankiina u dhalan oo qurbajoog baa laygu tilmaamay. Marka anaa ku faraxsanoo isle dee wadankaagii dadkaagi baad u tiri, waxaan dhaqan celiska ah dadkana magaalada lagu soo daayay, markay lacagta ka badbadantay bay noo kibir tegayaan, maxay moodayaan baasaboor.
Sorry, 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 sorry.
Halkaana waxaan ku noqday mid ka daran intii aan qurbaha kusoo arkay baan dareemay, waayo waxaa lagu leeyahay ha markaad kasoo dharagtay lacagtii aad baasaboor soo qaatay anaga noo faanaysa. Waan ka qancin kari waayey. Ma aha sababtaan usoo noqday inaan idinku nimi awood inaan idiin sheegano waxaan ama hadday sharci tahay ama hadday aqoon tahay. Runtii waxaan dareemay aad tu kasii folxun labadii qurbaha kusoo maray oo fogaanshiima ah. Haddaad hadal tiraahdo qurbajoog baa tahay, haddaad wax tiraahdo xuma garanaysid, adoo cunsaneed caynkaas oo kalaa. Waan u adeegay, waan u samray, waanan fahmayay runtii inay xaq u leeyihiin iyaga laftarkood, sidaa uu sheegay Sacad mar horeba, opportunity badan ama chance ay haysteen inuu ka qaadanayaan dadkan qurbo. Marka waxay noqotay wixii oo dhan taas ka dhigo, ka imi noloshii horaan haystay, cid walba inaan sheego inaan iyaga lamid ahay, iyaga la aqoonahay, gacanta isqabsano, dadaalno, carruurtaydii aan settle gareeyo, ku dhahdo tan baynu leenahay, wadankeena waa kan, qurbihii iska ilowna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa timi in aan noloshii dee wax soo kordhiyo oo aan ganacsi abuuro. Ganacsigii markii aan sameeyey, ganacsigii horreeyey wuxuu ahaa spa baan sameeyey. Spagii alxamdulilah si fiican igu najaxay, meel fiican ii maray. Spaga haddaad sii qayqaybiyo, waxyaabaha dumarka lagu quruxdooda, weight losska, Skinka, waayo dad badan baan arkay maqaarkooda iscadeynayay, dhibaato badan oo jirtay. Alxamdulilah, kii baan ku najaxay. Caqabadii horeysa iga hortimay markii aan si fiican u guuleystay, meeshii waa laga saaray. Waxaa lagu yidhi gurigii waan hagaajiyey, waan dumiyey, waan dhisay, wax walba waan qurxiyey. Markii baa lagu yidhi lacag saddex laab. Waqtigaa waxaan bixinayay $300, $1,500 bixi baa lagu, haddii kale ka bax. $1,500na ma ahayn waqti la kordhin kara lacag intaa leeg. Waxay noqotay inaan ka raro oo aan meel kale u wareego. Waan ka gudbay, waxaan sameeyey restaurantkan aad wada taqaanaan ee Jumeera. Kii baan alxamdulilah rabbilcaalamiin aada ugu guuleystay, magacii Ilaahay ii qaaday, dadaalkii badnaaye. Waayo wixii aniga iga maqnaa waxaan dareemaysay aan kalgacalkaa badan iga maqnaa u helo dadkii imanaya inaan kalgacal siiyo, maadaama intii qurbaha joogay aanan helin. Waxaan ugu matalay qof wadankii joogta oo dadkeedii doonaysa inay soo dhaweysto. Qof kastoo meel ka yimaad kulaad soo dhawow, wadankaagii wey dalkaagii. Keegag baanu samayn jirnay, "Welcome to Jumeira," hebelow. Kalgacal badan inaan muujiyo, waayo anaa soo waayay wixii aan qurbaha kusoo waayey. Kadib waxaan dadkaygii taasay dadkii aada uga wada heleen oo qof kastoo soo gala awoodan lahayn chocolate baan ugu qori jirnay keeg. Alxamdulilah, waan ku guuleystay, meel fiican buu gaaray, magac baan sameeyey. Markii halkii u dambeysay aan marayay oo aan isleeyahay imika faa'iidada qaado oo aan shaqadii dhameeyey, ayaa waxaa dhacday kiina in laga saaro oo ay dhibaata dhacdo, lagu yidhaahdo lacag aad adu dhibaato badan ay dhacday, lagu yidhi ka bax. Waxaa dhacday kiina waan kasoo baxay. Markii khilaafkii batay, waxaa jirtay dood badan marka xagga ganacsiga, wasaaradda ganacsigu ay kasoo gelayso diasporadu, iyadoonay jirin qof aan ula tago dacwadeeda, qof wax iga qaban kara. Waayo dalkii wuxuu baahaya dadkii fahanto, dadkii go-aanka sameyn karayay. Qof ku koray wadanka lama dagaalami kari sidoo connectionkiisu uu jiro. Xitaa waqtigiigaga lumayay dooda iyo lacagta igaga baxaysay, waxaan ka doorbiday awoodda haddii inaan ku shaqaysto mar kale ku istaago, waayo awoodda haddaan dood ku geli lahaa maan istaagi karin mar kale. Waxaan option ka qaatay, iyadoo markaa aad kiiskaasi u taabtay dadka, in aan anagu ducada qaatoon ka baxo oo aan zero haddana meeshaan imika ku jira kasoo bilaabay. Meeshaan aan soo galay imakaan horeerka ka sameeyey ciid bay ahayd. Waxaan garanayaa alaabada xataa maan haysan waqti aan ku raro. Waxay noqotay 80% inay jajabaan. Zero kasoo bilaabay oo aan ku sameynay shaahi dhuxul because ability ma jirin. Meel ciidan ka bilaabay, maan daalin, maan ka xumaan. Waxaan idhi, "You keep trying," waayo Ilaahay marunbuu uu ku hirgelinayaa riyadaadii. Alxamdulilah, Ilahay baa ila qabtay. Jumeeradaad arkayseen suuradda haddeer, inkastoo ka xumay inaanan presentationka aanan soo sameynin, laakiin Jumeerada wada aragteen quruxda intaa waxaan ku sameeyey keligaanaan dhisay, marmarkaanaan dhigay, gidaarkaanaan la dhisay, rinjiga waan la qabanayay. Lacag meel ii taali may jirin. Waxaa jirtay in aan hadba meesheeda kii ka faanaya ha taala, laakiin ayadoo ciidan la socon karayn baan koob shaha dadka u dhigaya, anaa karinayay. Shaqaalihii dhan way iga wada tageen. Waxaan haystay mid markaa ilaa 20 shaqaale, 20kiiba way iga tageen, waayo waxay meesha ka yimaadeen iyo meeshay joogaan bay arkeen. Waxay dhahdeen kama soo bilaabi karna zero. Waxay noqotay waiter, cleaner, cooking, wax walba inaan ku sameeyo. Dad baa iisoo daawasho tegi jiray, odhan jiray, "Balan soo eegna waxay qabanayso ama siday tahay." Qaar ku farxaya, qaar ka xunba. Dhib ma lahaan ku niriyo, ciidun baa la noqonaya, kulli baa la dhimanaya, soo ma tanaa lagu xaroonaya, ka faani mayne. Koobka shaaha iska caba, ila sheekaysta. Markaa dadku markay arkaan qosolkan iyo farxaddan, hareerahoodana ay eegaan dabaysha, gidaar male, roof male, ceiling male, laakiin shaah service, miis yaroo nadiifa, runtii waxay u noqonaysa iyaga laftirkoodii inay u noqoto horumar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaan marayaa meeshii ugu fiicnayd, waan ku guulaystay. Haddana saa ogtiin, caqabad yar baa la yaro kulanto, iyaduna jirto kulley aa la wada socotaan. Oo markii aan isiri "Yes, you made it," marka laad istaagtay, caqabadii u dambeysayna waa la socotay maalmaalin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa la hiiliyey, waan istaagay. Kan meelaan ka burburo muu joogan oo meeshaan lahaa nasiib wanaag waxaan ku baxsaday meeshaad leedahay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ogaaday horta aad ba lay taageeray, shacab iyo xukuumadba waa laga garab istaagay. Waxaan uga danleeya sheekada haddaan soo gaabiyo, qofka bini-aadanka ah wax si sahal aad ku heshaa ma jirto. Qofka doonaya intuu fadhiisto wax easy inuu helo horumara ma suurtageliso, waayo haddaan taariikhda dib u raacno, dadkeeni caanka ahaa iyo rasuuladeeni, dadkeena dhibaato ay soo mareen. Waxaa loo baahan waxaa inuu kaa ron yahay. Tijaarada markaad samaynayso, ma waxaad u samaynaysa inaad magac hesho ood caan ku noqotid, ma inaad lacag ka hesho ood ku faanto, mise inaad qeyrkan wax uga qabato? Qofna ma necbo inuu lacag ka helo tijaarada. Of course waxaa loo wada daalaya inaad lacag ka hesho, laakiin marka businesska laga hadlayo waa inuu kaa noqdo wax qalbigaaga ku jira, waa inuu noqdo wax aad u dan leedahay in adiga iyo dadka kale manfacsadaan. Maaha inaad ku fikirto keligaa anfacso. Waxaa u malaynaya aniga adaygaa i siiyey.
May ahayn waxaan anigu uu ka faa'iidayo, laakiin waxaa yidhi waxaan khayrkii u qaban karo dadka ii shaqeeya, ilaa imanka dhalinyaro ilaa 30 ii shaqeeya. Waxaan ku fakera maalin kastoo niyad jabo, ka waranka aad aduu $100 siinaysid ee $100-kaa carruur ku siinaya, gabadhiisa ka umulayso, hooyadii ka caawinaya. Taasi waxay to haddaan anigu carar, isaga maxaa u hadhaya? Waxay ii abuurtay, yes, ama meelaan u cararaan haystaa, diyaaraddaas iga xigta, tigirhkayga Yurub iyo carab meesha doona tigi karaa, laakiin kanaan ka bixi karaynin ee aad adigu u tahay fursadda, ka waran? Marka waxay noqotay in aan adkaysto, dadaalo oo dhib kastoo i haysata aan qoslo. Frontlinekaagu markuu qoslu adag yahay, geeshka inta kaa dambe adayga. Haddaad adigu isdhiibto, inta kaa dambaysa waa isdhiibaysaa. Dhalinyarada markaa ila shaqaynaysay, inaan xirfad cusub baro, tababar baro, waddanka kusoo celiyo maalgashi, ina aan u diri karo risaalad dadka dhalinyarada dibadda jooga. Intiinan imika halka joogto, waan u malaynayaa qurbaha dadku noloshan yar ee easyga laga helayaa iyo showerkaaga yar, lacagtaada yar, gurigaaga yar ee dugsiya, laakiin marna ma fakartay, yes, adigu waad ku filantay, alxamdulilah, dee waddankaaga ku kafaalo qaaday, laakiin intee oo qof oon kula awood ahayn ay wax u qaban kartaa haddii aad u tagto? Maaha inaad la degto keliya, imaanshiyahaada u tagto ee aad khibradaada siinaysaa, intee qof ay caawin kartaa? Waxaad maqashaan marka la weynaade, dee age la gaadho ama saacaddu taagantii, waddankiibuu qofku yimaada, dalkii ha laygu aaso. Waayahe, xoogaagii, aqoontaadii, cilmigaagii waddanku xaq buu kugu leeyay. Dad baa ku koriyey, hooyadaabaa ka abuuran, dadkii dhibaatooyinkii soo maray, inkastoo waqtigaa jooga, laakiin qaxii marka laga sheekeeyo, xaq buu ku leeyahay dalku, xaq buu kugu leeyahay. Waajib maaha si kastoon qurbaa u joognana kama mid noqon karno. Swedish ma noqon karo, England sharcigeedaan leeyahay, laakiin English ma noqon karo. Haddii dadley Soomaaliyeed waxaan ahay migrant ah, taasina ima dhigaysan aan ka mid ahay. Marka waxaan u dalinaya waxa weeyaan, intaan adigu eegin faa'iidada adigu shaksi leedahay, dalku wuxuu qof walba ku leeyahay xaq, xaqaasoo ah inuu aqoontiisa kula noqotid. Caafimaad haddaad baratay, haddaad engineer tahay, haddaad business tahay, dad baa u baahan fursaddaas aan samayn karno. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaan maanta matalayo dhalinyarada, weliba hablaha, xagga haweenka inaan noqonayo role model. Intaan aniga guul ahay, imaka maanta halka joogo waxaan dareemayaa guul iisoo xiratay inay tahay, waayo maadaama la ii yeedhay waxay noqotay tusaale. Hablaha jira imika iskuulka dhameeyey, jaamacaddii dhameeyey, waxay qabtaan ma garanayaan. Maaha inaan fursadi jirin, laakiin qof gacanta qabto, waaniyo, kalsoonida siiye, yidhaahda waad samayn kartaa, tijaaradan bilow, $100 baad ku bilaabi kartaa, aniga kaale ii shaqeeye. Inaad inan ahaato, isku filaato waa muhiim. Habluhu qaar baa jira ka faanaya shaqada. Waxyaaba caqabadaha u badan ee haysatay waxay ahayd gabadh restaurant ka shaqeynaysa, waiterada waan waayo wax ii shaqeeya. Waxay noqotay anu inan ahaana miiskii masaxo oon haweenkii kusoo dhiirigeliyo, rather than inaad $50 qof ka barido ama nin ka barido, inaad adigu $50-kaaga shaqaysato, needkaaga, shampoogaagii, waxyaabahaad u baahantay. Hooyadaa kulama noqon kartid. Marka yaa ceeba inaad barido mise inaad shaqaysato? Anaa miiska masaxayey, waiternimaan bilaabay, uniformkii baan gashaday, waxaan haystaa maasha Allah ilaa shan lix habloodoo dambe ila shaqeeyey. Waana shaqo ku cusub wadankii inaan waiter noqoto. Weliba waxaa laygu lahaa, maxaa adoo reer hebela, adoo sidana, adoo xagga kasoo jeeda, waadna ceebaysay, waadna waayo kan igule aniga waad ceebaysay, leerkayga ma bixinaayo, reerkii anigii matalaya ama aan ka dhashay ama cidda aan ahay, cidda dahay, ma inta ii yimaadaan electricgayga bixi maayo, groceryga ii tegi maayo. Haddii duruuf timaado, dee haa, diyo waa la bixiya, macnaha qof marka la dilo sharcigaa ka taakinta waa qasab. Laakiin qofka odhanay fatuuradadan markaa markuu nin leeyay gabadh baatay fadhiiso ama qoray waad la ceebaysay, waxaan dareemaya inaanu biilkayga bixinaya. Waxaa laa $5,000 oo biil ayaa le maad iga bixin, taas baana dhacaynin. Marka aan shaqaysto, marka alxamdulilah, waxaan ku dhiirigeliyey shaqadu ceeb maaha. Haweenka marka loo eego waxaa la odhanayaa may gabadh inaysan noqoto maa gabadh. Shaqo waa sharaf. Mar walba inaad weliba annaga mas-uuliyad baana saaran haddaan dumar nahay. Hooyaad noqonaysaa, generation cusub baad soo korinaysaa, inan baad dhalaysaa, inan baad leedahay. Guriga ayay ka bilaabataa noloshu. Hadday hooyadu tahay hooyo adag, geeri baa iman karta, ninkuu dhiman karaa, wuu kaa tegi karaa, waa la kala wax kastaa dhici karaa. Maxaa inoogu wacan san dareemaya marka qurba haddaan ku yara noqdo, maxaa reerahan burburka keenay? Si lawada ogyahay, waa kamid hooyada kamid baan ahay markaan saa u hadlaayo, laakiin hooyada waxa leedahay nin inima qabo, ilmihii ninkiina uu qabaa, waxaa lagu wada nool yahay si kala duwan oo labadii qof ku kala nool yahay. Lacag baa dowladda laga qaadanaya. Kow, sidaan horumar u dooni karnaa haddii maalkeena accesskii u horreey xaaraan yahay? Haddii ninkan aad leedahay carruurta muu dhalay ama dhibaatada imanaysa, ilmahaaga muxuu noqonaya? Aabihii u dhuumanaya markuu arko ama hooyadii aabihii oo kala tegay, duruuf baa keenaysa. Yes, qurbu wuu dhib badan yahay, laakiin waxyaabaha reeraha burburka keenaya waxa weeyaan faamiligan kala baxsan, inamadeeni, carruurteeni drugs baa dilay, Qurbaha marka loo eego, waxaa jira gangs baa jira, waxyaabaha ka daawanana social mediada. Maxaa keenaya waxaas? Sababtoo ah ilmihii Swedenish ma noqon karo, England ma noqon karo, waa Soomaali. Hadda waayo Soomaali markuu asxaabtiisii raaco, waxaa la leeyahay African baa tahay. Markuu gurigii yimaado, aabihii iyo hooyadii wada joogaan, hooyadii 10 carruur. Marka maxaa keenay burburkaasoo dhan? Anada ku dheeraanay. Waxa weeyaan qofku waxa ka lunsan where you come from, your background. The day aad dhimanaysid, irsaaqada Ilaahay baa qoray. Guri ma haysto, lacag ma haysto, shaqo ma haysto. Ilaahay maalintu ku abuuray irsaaqadaadi way kula socotaa, either in Africa or Europe or Sweden, wherever you stay. Wixii laguu qoray, maa min daabatin fi lardi wa ilaa cala Allahi risquhaa, soo ma? Marka waxa weeyaan qofku inuu ka baqa maaha Soomaaliyaan tegayayo waxaan cuno ma haysto, guriga ma tegay. No problem, is good inaad gaajootid, because gaajada laftarkeedu waa guul. Gaajada inaad dareento, macnaha wax la'aantu human bay kaa dhigaysaa. Maxay kaaga dhigaysaa human? Waxaad haysatid oo qeyr kaa haysatid. Marka inaad isdab qaadid oo tiraahid, "Okay, reerkaygu ha hagaagay, let's go back home." Horta ilmahaaga bartay, xaggana kasoo jeedaa, waddankana timi. From there you have to inaad wax soo baratid to support dadkaaga dibadda, dadkaaga dalka. Ilmuhu markaas wuxuu dadaal haystaa. Haddii ninku idhahdo, "Waryaa, Soomaali baa tahay," he proud of it. Waxyaabaha alxamdulilah rabbilcaalamiin ka faa'iiday inaan ku noqday dalkii, inamadeedu waa 16, 17, alxamdulilah. Wuxuu yihi, "Hooyo, iisoo qaad Somaliland bracelet," bahashi la xidhanayay gacanta calanka. Waan la yaabanaa, and he was proud because dukaanku tegay, wuu rabay inuu gashado. Wax weyn bay ii ahayd, waayo waxaan dareemay ama Caraba joogo ama Maraykan ama Ingiriis, laakiin inuu ku faanayo dal baan leeyahay. Inantayda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Carabtaan keenay. Aabba igu celi bay tiri wadankii. Waan ku celinay, waayo waxay tiri, "Hoo aabba, halkaa wax dhigashada waxaan dareemayaa way iga fududaatay," waayo waa run, saaxiibadeed af Soomaaligii, isku kalar, isku dheeg, waa qofkaagii. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadafkaan u tegay dalkii kow intaasoo ahaa hawiyadeedii inaan ilmahaygu qaloonin, cidla dareemin, businesska iyo ganacsiga aan ku yaro noqono. Saa aan u sheegay, haddii aanad dhicin ma istaagi kartid. Mar kastoo aad dhacdo oo try garaysana, guul baad gaadhaysa. Haweenka waxaa jira waxyaabo badan oo laga ganacsan karo oona waddanka u bilownay. Ha ka baqin haddii wasaaraddu ka caawin weydo, madaxweyne uma baahnay, qof kale uma baahnay. Waxaad u baahantay taladaada iyo maskaxdaada iyo qof hore usoo shaqeeyay inaad la tashatid. Lacagta la ururinayo ee inta la ururiyo lagu geliyo xisbi ama hebel tala ama cid lagu taageerayo, waxaa ka muhiimsan horta reer sax inaad soo saartid. Kaasaa hadhow tole siyaasi noqon kara, kaasaa hadhow tole wax taageeri kara. Laakiin markaad lacag ururiso ururiso, aad tirahda reer hebel, qabiilka hebel baani, meel ma ku geynayo. Qabiilkaagu biilkaaga ma bixinaya. Qof haddaad disho waa lagaa bixin, laakiin leer ku yaalla qofkaas. Marka waxay inaad adigu dadaashay, ilmahaagan bartid inaan dadka la kala soocin oo qof waliba u dadaalo oo shaqaysto. Qof siyaasadda ugu jira ma yihiin, laakiin waxaan taageeraa un qofku inuu yani dee fahamsan, laakiin waxaan taageeraa shaqayso. Waxaad qof tahay marka aad adigu isa soo saartid. Marka caqabadahaygii aan wadankii kala kulmay intaasay runtii ku koobnayd. Dumarka mar labaad waxaan ku celinayaa, ubadkan hadda halkan qurbaha ku lumay ee rafaadsan ee isdildilaya ee maalmo laga meel kasta waa lanaga nacay. Waddan kasta Soomaalida waa laga nacay, Carabta, Maraykan, Sweden, Canada, you name it. Soomaalida waayo iyagaa isku mashquula. Maxaa isku mashquulka keenaya? Ma jirto anaa role model. Adigu as a mother and father, you the role model, soo ma? Adigu soco, ilmahaaga wuu ku raacaya. Laakiin haddaanad adigu waxba samayn oo adigu telefoon intaa ku hadasho xan ama waxaana lagu diran ama ninka intuu noqdo dhibaato gelaya, weli ilmahaaga muxuu noqonaya? Marka anigu waxaan u dadaalaan idhahdaa leelahay, haddii aanad maanta dee waddankii wada dhisi karaynin, adigu naftaada dhis. At least wixii ku raaci karaad role model noqon kartaana ha ku raacaan, carruurtaadana ha arkaan dal iyo dad leedahay. Qurbo joogta aad baa loo maago. Waxay dhahdaa dhaqan xumay noo kariyeen, waxay noo keeneen dhaqankay bi'iyaan. Ma garanayaan qurbo joogtu shaqaalaha dadkay ka shaqaysiinayaan, lacagtay waddanka soo gelinayaan, ma ka eegaan xagga fiican oo dhan. Waxaa jira inta yaree dhaqanka lagu kala duwan yahay. Waxyaabaha lagu siyaanay dad badan baa noo yimaado dibadda ah. Dee looxad baan u dhignay aan u sharaxayno shuruudda waddanka, sharciyada, sida waddanka inaad ku joogtidahay, asturaadu inay khasab taho oo waddankii laga yaqaano, diiniyan iyo dhaqan bayna inoo fiican tahay. Laakiin dee qofkii ma caayi kartid, kuma boodi kartid. Waa halka ay rabaan adigu inaad soo xidhid qofkii oo adigu aad lama rabo sidaa. Qofku inaad si fiican wax ugu sheegtid, qofku inaad adigu soo jeed diintana ku amraysa, qofka soo dhawey.
Ninka gaalka oo kula dhow yaa kula xumay, cidna ma ku odhan diin kuu banaynaysaa xumaysa ma waa kaa ku siinaya kula nool neighborkaaga, soo maaha? Marka anigu waxaan doonaya inuu noqdo tusaale dadka hablaha dabadda jooga ama dhalinyarada dabadda joogta: ha ka baqina dalkiina, kaalaya, anaa ku nool, anaa jooga. Wax kugu elinaya dharkaaga ma jirto, wax kugu cunsuradinaya meeshaad qofka aad tahay ma jirto, wax xadhiga oo laga bajeedka waxa meesha laisku xirxiraa sidadana ma jirto. Barbagandaha la sheegayo wadanka laga sheegayo waa been. Runta kuu sheegaya, Imaaraadkan joogay, business baan ku lahaa, koofeerkaygu aad buu u caan ahaa. Wadankii baa iga sahlan sharciga marka la furayo, licensingka, waraaqaha, documentka, waxyaabo badan wadanku ku fudaydinaya. Haddaad dembi gasho waxaa laleeyahay war waa inani daaya, war waa gabadha daaya. Xurmo aanad adduunka ku ma jirto, ma halkan meel lagu odhan maayo, laakiin halka xodhan war waa inanta daaya, war inanta maxaad ku haystaan, war u fudaydiya. Meel haweenka looga fiican yahay dalkii ma jirto, yaa laydinka bajin. Dumarkaa la neceb yahay, dumarkaa sidana, dumarka kan ma jirto. Ma inaan inagu isreebno asa haweena, inaan istaageerin, mise inaan anaa raggaa nagu muduciyo nolol noo ogolayn? Dumarku iyagu inaanay istaageerin oo isa soo saarin oo isgarab gelin way jirtaa. Midbadda ku xigta iska ilaalinaysaa, ama emotional problem ha noqoto, business wax problem ha noqoto. Ragga la leeyahay raggaa nolosha idinka adkanaya qurbaha lagini waa been. Anigu alxamdulilah princess baan, waayo markaan meesha mara war inanta keliya, gabadha keliya, sidii laygu dagaalamo waa ogeydeen. Marka haweenka waxaan leeyahay ka baqina, waa been. Waxaan leeyahay dumarkaa la midabtakooraya, dumarku iyagaan istaageen. Taana inaga u baahan inaynu iska caawino oo aynu isgarab isa siino oo inaan caruuraheena iyo dadkeena waddanka u soo celino. Waxaan kula talinaya dadka qurbaha jooga fasaxeedoo kale in aa carruurta soo dirtaan, inaad idinku timaadaan dalkeena. Haddaa uga baqasaan duni iyo waxaan qofku inuu gaajoodo ama wax waayo ceeb maaha, laakiin waxa ceeba si xun inaad wax ku hesho oo foolxun aan xalaal ahayn. Marka inaad qeyrkaa wax la qabto oo aad koobka biyaha kala qaybsataan qof kula joogo waa sharaf. Waana alxamdulilah waxaan ka tegey Carabta oo nolol fiican ku haysto, ku koray, ku dhashay, still familygii baa jooga, ninkaygii baa jooga ka shaqeeya. London oo aan nolol fiican ku haystay oo saad wada ogtay bade waxaan qurbaha wadayaala aan nabad ku haystay waan ka dhaqaaqay. Maxaan tegey Africa oo aan guri ku lahayn, business ku haysan. Waxaa laga yaabaa the time aslee bii baa dhammaaday showerka in Yurub ama meeshaan ka imid dee kulaylkooda aan steamka aad ku manfacaysan jirtay, halkaana biiba ma jiro, bii baa dhammaadaa lagu leeyahay adigoo ku jira maxaa la marka waxaasoo dhan waxaan u tuuray dadka aan haysan jaanisi la soo kor, carruurtaada gaajadaa kula soo arkaan, rafaadkaa kula soo arkaan, gaajo kuma sheegaysa gaajo, laakiin dhabkaa kula soo arkaan. Waqtigaan Dubay joogay, Burj Khaliifa odhan jireen carruurtayda noogu samee dhalashada, waayo saaxiibkay Burj Khaliifa ku samaystay birthdaygiisii, iPhone hebel baan u baahanahay. Deedna wax kastoo ku raaligeliya ilmahayga waan raaligelin kari waayo, sababto noloshan speedkay ku socoto iyo qofkaan ahay meeshaan ka nimi waa kala duwan yihin. Dad baan ku fikirayaa hooyaday, eedaday, adeerkiina wax siiyo, biiliyo, halka ilmahaygu doonaya inuu Burj Khaliifa birthday inaan ku dhigo. Birthdayga laftirkiisa ma dhaadhacsana inaynu inagu lahayn, wuxuu ku leeyso waay markaas tirahda u sharaxna ma fahmay. Marka si kasta markaa isra carruurtaadii waad waayeysaa, waxay noqotay inaan indhahooda wax kusoo tuso. Soomaalideenuna examplekay wax ku bartaan, kuma bartaan sheegista. Iyagaa ku odhanaya keegii waa xaaraan marka, iyagaa ku odhanaya muslim baan nahay, iyagaa ku odhanaya hooyo waxaas waa lacag khasaarays. Wax badan ba ii tartay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ku dheeraada u malaynayaa, raalli noqda. Waxaan ku faraxsanay maanta Cali inuu iga yeedhay halkan. Runtii aniga horumar bay ii tahay inaan maanta Ilaahay abaalkaygii badnaa ee aan dadaalayay ee aan hawshan gelin Ilaahay igu abaal gudo, inaan intiinan soo hor istaagi karo oon idinla share garayn karo experience-kayga. Waa markii horreysaan soo dhoofan, meeting soo dhoofay, waana ku faraxsanay, waayo Ilaahay baa ii keenay xagga kale iga keenay dadaalkaygii. Maan isdhiibin, waddanka kamaan cararin, baasboor baan haystay, any minute baan dhoofi karayay, guriga noloshayda Imaaraadka taala, Ingiriiska settle baan ahay. Haddana imay odhan naftu carar. Waxaan ha ka tegin kuwanaad biilka siinayso, kuwa kuu shaqaynaya. Waqtigii corona COVID-19kii experience-ka igu darnaa wuxuu ahaa in la yidhi waddanka waa la xidhayaa, meel walba waa la xidhayaa. Waxaa ii shaqaynayay markaa 25 qof, afar ka mida xaasiskooda guriga. Option baan haysta marka anu maadaama naftayda u baqaayay reerkaygii inaan xidho hudheelkii oon gurigayga isku logareeyo. Awooddeydaan haysta, alxamdulilah, waan isku filanay. Waxaan ka fekeray 25-ka qof ee at least $10 aan shaqaynayna habeenkii uu nolol siinayo, sidaad u gelaysaa? Waa caafimaadkaygii, noloshayda dhan baa ku xidhan. Ilaahay baa istakhaaraystay, shuruuddii intii laga rabaan sameeyey, go'aan baan qaatay inaanan xidhin. Wuxuu ahaa hudheelka keliya ugu iibka badan, hudheelka keliya ee intaasoo media ka hadashay yidhahdeen, even though COVID baa jiray, how can growgan badani?
Uu imanayay dadka banaankaan fadhiisanay, ayadaa kala kuraas u dhigdhignay, cidna cid uma dhaweyn, 2 meter difference, laakiin we make sure that $10 goes for those people aan haysanin waxay isku masruufaan. Min Allah baa caafimaadku ka yimaada, min Allah bay taageeradu ka timi. Annagu sidii ku jirna, we survived. None of us baa COVID ku dhacay, meeshii lama xidhin, dhaqaalahay kor buu kacay, waayo tawakaltu cala Allah. Qofku hadduu Ilaahay talada saarto, xanuunka Ilaahay baa keena, fakhrigana Ilaahay baa keena, maalkana Ilaahay baa keena. Saddexdaa haddaad aaminto, qofna ha u joojin, qurbahana ha isku ilaawina. Dalkeena waa dalkeena, inaku noo baahan yahay, inakaa wax gelin karnaa. Halay xumeeyo, halay eriyo, halay riixo, yaa nafta iga qaadi kara? Ilaahay. Yaa irsaaqadaydan aan cunayo ii ballaqa? Ilaahay. Labadaa hadduuna human awoodu lahayn, nobody else oo wax ku yeeli karaa. Tuutis haddaad ila aamintid, move on. Dalkaaga adoo fakaraya, dadkaaga. Wasiir, madaxweyne, cidnan lacag kama qaato, cid ima taageerto, governmentka iskuma xidhnin, wasaaradda diasporada xidhiidhnaa. My penny, I work for my penny, I pay my bills, simple as that. Waxaa wax kama qaato, ma doonayana, ma u mention garin inaan leeyahay, laakiin waxaan kuu sheegay markuu qofku isku filnaado, you do things for yourself, qofna uma baahan walaa caawimo kale. Taladana waa min Allah. Tijaarada u weyn geli karta maskaxdaada. Haddaad taajir saxtay maskaxdaada, tan haddaad qadaysiisid, tan haddaad ka shaqaysiisid, tan haddaad la tashatid, tan haddaad tawakalta cala Allah tiraahid, waxaad u baahantahay bana ku filan jira. Walaa lacag baan walaa jeeg baan u baahnayn. $100 lamaan iman markaan imanayay. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaasoo qof ay shaqaysan, well known restaurant baan sameeyey. Halkii dollar baa kala jebiyaa, midna meel baan dhigaa, midna dad baan siiya. Marka business hadday tahay iyo professionalkiina hadday tahay, dadka salaryga inankaa ka hadlaaya wuxuu yihi salarygaaga hadduu yar yahay, lacagta aad qaadataa una expectationkii sameynaya, waxaa jira aad private baad u shaqaysan kartaa. Meesha keliya ee private maanta dad meel furto aad privatekaa ku shaqaysan karto oon lagu xidhayn, lagaa daba xidhayn, lagaa wadamada kale oo dhan waxaa laga odhanayaa shahaadada kee ayaad maxay baratay, regulationkaana ka baxsanay. Back home there is no that much regulation, easy baad wax walba ganacsi ku samayn kartaa. Marka alxamdulilah, saacadna soo shaqeeya, saacadna wax bara. Waad mahadsantihiin, waan ku dheeraadaan malaynayaa. Shukran, aad baa mahadsantihiin.